Galaha dhagax baa galeeya, jabta baa galaysa, egfashin baa galeeya, sixir baa galeeya, umusibyaan baa galaysa, shaydaamada qaadatada il baa galaysa. Waa wuxuu galeeyey intaas uu galeeyey.
Gabar joogta koonfurta Soomaaliya baa waxay igu tiri, ninkayga waxaa laga qalay gale, sidaa darteed sanadihii ugu dambeysay laba ilmood baa ii jooga, horey iigu joogay, sanadihii ugu dambeysay ma dhalin bay tiri. Marka waxay tiri, dumarku galaha ma ku dhacaa?
Horta galuhu waxa weeye, af Soomaali marka la qiimeynayo, la dhaho, la erey bixinayo, wuxuu geliyey inta guntigu xanuunkaasi wuxuu geliyey inta guntigu galo, inta guntigu qabto buu geleeyey. Galaha dhagax baa galeeya, jabta baa galaysa, egfashin baa galeeya, sixir baa galeeya, umusibyaan baa galaysa, shaydaamada qaadatada il baa galaysa. Waa wuxuu geleeyey intaas buu geleeyey. Waa af Soomaaliga. Marka intaasa wuxuu leeyahay marka qaacido aan hore u sheegay, galuhu waa gala cayni, gala cayn buu ka yimaadaa, caynu isi caynu shinu ka yimaadaa. Galana baabasiir buu ka yimaadaa, galana dacarta sare safraawiga soodaa buu ka yimaadaa, waa hore u sheegay. Galana wuxuu ka yimaadaa xamal iyo tacab, qafraa, rafaad, dhigroor jiis ku galay, afartaa weeye.
Xama meesha xamar iyo tacab.
Xamli culays.
Iyo tacab, haa.
Iyo tacab, rafaad, haa, gala qofku buu ka yimaadaa. Marka sidaa la ajligeed galuhu nooca weeyaane, dheefshiidku la wada shaqeeya. Hore u sheegay, haddii haddana la qalo dhigroorku soo saaray, laakiin jirku xanuun ku jira. Haddii hadda la qalo xubintii wixii wax biyaha, haddii meel muxuu ahay aad tirtid oo ishii aad xirin, biyuhu istaagayaan?
May.
Sidaas kale weeye. Halka ma lagaa qalay, dee wixii waa jooga, haddana way imaanayaan. Laakiin waa in cilladda la suuliyaa, waa in la shirka la dhaqaa ama la qallajiyaa qofka, waa in cillad laga saaraa. Galana inta badan laba waa fududahay, labana waa culus tahay. Gala qaraseed iyo gala tacab muxuu ahay waa fudud yihiin, laakiin galaha baabasiirta iyo galaha ilcayntu waa wada shaqeeya, waa adag yihiin. Ilaahayna ciduu ka daweeya, laakiin way fiican yihiin, waana daweeyaa, waa dabeeyaa, laakiin waa xanuunada adag bay ka mid yihiin.
Marka su-aasha jawaabteedu waxay tahay, dumarku galaha waa ku dhacaa.
Maxaa ugu dhawaayay? Ninku wuxuu qabaa hadday wada lamaanan yihiin, libaasun lakum wa libaasunna, iyagoo dhar bay leeyihiin, idinkoo dhar baa u tihiin. Waxaa naagtaadu qabto adna waa qabtaa.
Waa xanuunka lagu kala qaado galaha ama neef, galmada ama neefta.
Baabasiirta la kala qaadanaya, laakiin wixii bacteria waa la kala qaadaya.